Iyadoo laga cabsi qabo cudurka caabuqa coronavirus oo guud ahaanba caalamka saameyn ba'an ku haya, ayaa haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay in muddo 15-ka cisho ee soo socda gebi ahaanba la joojiyo isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo shirarka aan la ogeyn ee qabsoomaya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in 15-kan cisho ee soo socota la joojin doono goobaha waxbarashada.
አሁን ለጊዜው ባለው ሁኔታ በኢትዮጵያ ውስጥ ሰፋ ያለ ቁጥር ያለው ስብሰባ የሚያካሂዱ የመንግስትም የግልም ተቋማት ስብሰባ ለሚቀጥሉት 2 ሳምንታት ለውጥ ተገንዝበን አዲስ መረጃ እስክናመጣ ስብሰባዎች እንዲቋረጡ።
Heerkan aan imika taaganahay gudaha dalka Etoobiya, shirar kala duwan, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, 2da toddobaad ee soo socdaan go'aan kale ka gaarayno oo aanu isbeddel muujinayno. Shir kasta oo aanu joojinay haddii ay suurtagal tahay, tiradooduna ay yar tahay, nadaafadooduna la kontarooli karo oo ay og tahay wasaaradda caafimaadka mooye, shirarka kale oo dhan waanu joojinay. Inaanu joojino ayaanu go'aan ku gaadhnay. Dhinaca dhaqdhaqaaqa ciyaaraha, isboortiga iyo meelaha la iskugu imaanayo oo ay ka mid tahay Premier League Etoobiya, inay 15-ka cisho ee soo socota la joojin doono. Arrimaha waxbarashada haddii aanu eegno, inkastoo carruurta iyo dhalinyaradu ayna u nugleyn haleelida cudurka coronavirus, balse laakiin sida uu ku faafo, maadaama ay halis ama uu haleeli karo, maanta laga bilaabo 15-ka cisho ee soo socota iskoolka waanu joojinay, islamar ahaantana dhinaca barashada waanu xidhi doonaa. Dhinaca jaamacadaha haddii aan eegno, waxaanu go'aan ku qaadanay inay halkoodaas ku sugnaadaan, isla mar ahaantana ay iska joogaan. Dhanka barisbarasho, fariimaha wasiirka waxbarashada uu soo saarayo in lala socdo. Intii aanu fasixi lahayn ardada jaamacadda wax ka barata, waxaanu go'aan isla gaadhnay inay halkooda iska joogaan, isla mar ahaantaana la dhowro nadaafadooda. Goobaha diinta, 15-ka cisho ee soo socota inay maskax geliyaan oo ay muujiyaan taxadir iyo dhiiranaan. Haddaba arrinkan uu ra-iisul wasaare ku dhawaaqa ayaa imaanaysa xili laga cabsi qabo cudurka coronavirus oo guud ahaanba caalamka saameyn ba'an ku haya, isla mar ahaantaana dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka bulshada la joojinayo. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV.